Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadskale subxaana wa tacaala iskuu keenkeenay halkan inagoo caafimaad qabna saaka. Saaka waxaan halkan kaga hadlayaa aragtidayda ku saabsan xukuumadda cusub ee uu dhowaan soo dhisay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Haddii aanay aragtidayda ahaan aan ka dhiibto ama fikirkayga xukuumadda cusub, maalintan maanta hadalkan maanta hadalkii ka horreeyey ayaa waxaan kaga hadlay intaan xukuumaddan la soo dhisin inuu madaxweynuhu soo dhisi doono xukuumad dhallinyaro ah oo golaheega wasiirrada iyo wasiirra ku-xigeennada ay noqon doonaan dhallinyar. Ayaan sii saadaaliyoon ka hadlay maalintii shirkan hadalkan hadalkii ka horreeyey. Maantana aragtideeda waxay tahay, waxaan uga mahad celinayaa bartan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici siday u soo dhiseen xukuumad gebigeeguba u badan tahay dhallinyaro. Oo wasiirkii haddaad eegto xukuumadda cusub, dee wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka waxbarashada, saddexdaa wasiir marka laga reebo inta kale waxa u badan yihiin wasiirro dhallinyara iyo wasiirro ku-xigeenno dhallinyara. Waxaa kaloon rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa in dowladdu weli ma dhammaystirna oo waxaa harsan wasiirro dawlayaashii iyo agaasimayaashii iyo dee wax badan oo kale iyo xilal fara badan oo kala harsan, dowladdu weli ma dhammaystirna. Kuwaana waxaan rajaynaynaa insha Allah inay noqon doonaan dhallinyar. Madaxweynaha waxaan ku dhiiri gelinayaa iyo madaxweyne ku-xigeenkaba inayna mooganaan ama ayna ilowsanaan ama ayna quluubtooda marnaba ka bixin inay dhallinyarta ka war hayaan, waayo hantida uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iska leeyahay waa dhallinyar. Insha Allahu tacaala sidaan rajaynayno madaxweynuhu siduu ballan qaaday ama barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye buuggiisii haddaynu dib uga noqonno waxa ku qoran haddaad aragtaan dee in dhallinyaradu ay noqonayso doorka koowaad ee ka ciyaari doonaa xukuumaddan cusub ee iminka la doortay, maadaama ay dhallinyaradu tahay hantida qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu iska leeyahay ama cududda uu waddankani ku faanayo. Waayo mustaqbalka waxaynu hiigsanaynaa inuu waddankani noqdo waddamada adduunyada ugu horumarsan inuu noqdo ayaynu rajaynaynaa insha Allah. Markaa dhallinyaradu maadaama ay wax barteen oy aqoonna leeyihiin, aqoontoodiina meel ay ku fuliyaan ama ay si baractikaala ay ugu qabtaan ay leeyihiin, waxaanu rajaynaynaa inuu madaxweynuhu ka shaqaysiin doono oo qof walba fiilkiisii uu soo bartay iyo aqoontiisii uu soo bartay uu waddanka kaga shaqaynayo ayaan rajaynaynaa si xukuumaddan cusub insha Allah. Waxay tahay inuuna madaxweynuhu marnaba ilaawin dhallinyarta, waayo dhallinyartu dee haddii waddanka dhallinyarteeda loo tababari waayo oo dhallinyaradan loo fudaydin waayo waxyaabaha hobbigooga quluubtooda ku jira, mar walba dhallinyaradu waxay ku nooshahay waa ididiilo iyo rajo ayay ku nooshahay. Markaa ididiiladooda iyo rajadooda haddii loo rumayn waayo, dee waa dhinacooba sid ka wareegaysaa arrinta oo isbedelaysaa oo fawdaa bilaabmaysa. Marka waxaynu madaxweynaha farriin halkan ah waxaan uga marinayaa: madaxweyne, sida ku qoran barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, dhallinyarada in laga horumariyo, kuwa siyaasadda jecel in siyaasaddii laga qaybgeliyo oo boosishano fiican la siiyo oo ay ugu shaqeeyaan waddankooga, kuwa waxbarashada jecel inay waxbarasho taya leh inay helaan, kuwa isboortiga jecella isboortigooga isboorti taya leh oo wanaagsan oo tacaalamkaoo kalea ay waddankooga ay ku helaan ayaan ka rajaynaa. Iminka saynu ogsoonnahay dhallinyaradu waxay ku ciyaartaa garoonno kira ah ooy lacag iska bixiyaan. Marka waxaan rajaynayaa inay helaan dhallinyaro garoonno caalamiya oo dee roogiile oo nidaamsan oo free ay ugu ciyaaraan oo bilaa lacaglaan ugu ciyaaraan, si ay u noqdaan dhallinyaro u ciyaarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, matasha koobabka qaaradda Afrika marka la qabanayo ama East Africa koobabkayga marka la qabanayo inay matalaan iyagoo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa kii business jecel ee hobbigiisu business yahayna in loo oggolaado inuu adduunyada wax ka soo dejin karo, waxna u dhoofin karo, oy noqdaan dhallinyaradu kuwo ku faraxsan Jamhuuriyadda Somaliland inay noqdaan ayaan rajaynaynaa insha Allah.